Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ku sugannahay goobta ay ka dhacaysay carwada ganacsiga ee Boorama, oo waxaanan maraynaa maalintii ugu dambeysay ee carwadaasi ay soo dhammaanaysay, iyada oo muddo 5 maalmooda ay goobtan ka socotay. Halka waxaa ku sugan akhyaartii howlwadeennada ahaa ee carwada ganacsiga ee Boorama. Waxaa hogaaminaya Cabdishakuur Ismaaciil Muumin oo ah guddoomiyihii guddiga qabanqaabada, Cabdisalaan Maxamed Axmed Barkhad iyo Cabdilaahi iyo akhyaar kale oo uu ka mid yahay Maxamuud. Waxaan ugu horreyn rabaa inaan weydiiyo Cabdishakuur carwada shanta maalmood ee ay soo socotay ujeedooyinka aad ka lahaydeen iyo sidii aad ugu tala gasheen, bal sida ay u dhacday inaad nooga warbixiso.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baad u mahadsantihiin Bulsha TV booqashadana soo booqateen. Saad iminkaba arkayseen, fikraddu markii hore waxay ahayd in maadaama ganacsatadii gobolla gobolla loo kala yaallo in ganacsigu isdhex galo, dhammaan ganacsatada Somaliland ay alaabahay hayaan iyo waxyaabaha ay soo bandhigaan, hadday service tahay iyo hadday product tahayba, ay gobollada kala duwan ay u bandhigaan si ay u helaan markaa jawi cusub, customers cusub, iyaga laftigoodu ganacsiga isdhexgalkii uu abuuro in waddanka dhan ganacsigiisu uu kor u kaco. Saasaan ujeeddada uga lahayn. Shantan cishay socotay runtii aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay ganacsatadii markii hore ka soo qayb gashay, annagana dhiirigelintana siiyey kasoo qaybgalkoodu. Waxaa jira ganacsato badan oo Boorama ka soo jeeda oo carwada jooga. Waxaa jooga ganacsato kale oo iyagana laftigood Hargeysa ka yimiday. Waxaa nala joogoo kale dekadii Berbere oo iyadna waan ognahay oo ah ganacsatadu meesha had iyo jeer alaabaha laga soo dejiyo. Shirkadaha waaweyneen maamuusi karo waxaa ka mid ah Dahabshiil Group oo iyadu aad iyo aad waxtar badanna ka geysatay qabashada carwada. Waxaa nala jooga kale shirkadaha kale ee Meecaad Company oo iyaga laftigooda taageero badan, wacdaro badan meesha ka muujiyey. Waxaa jooga shirkadaha waaweyn oo kale Telesom Company, shirkadaha ka Hargeysa ee Hodan Group oo iyadna ah Somaliland British iyo Prodima iyo shirkado kale iyadna jira. Marka aad iyo aad ururo badan baa jira oo ay ugu horeyso ururka akhriska Sonya ay ugu horeyso, dad badan kale oo ganacsato kale oo halkanaa jira oo dharka iyo waxyaabahaas oo dhan soo bandhiga, ugu horeyso Bashbash. Marka waxaan isleeyahay wallahi ganacsato badan iyo items fara badan iyo ganacsi kala duwan ayaa meesha iskugu yimiday. Sidaan moodaynayna runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay markaan weydiino ganacsatada iyo markaan customerska weydiino. Runtii wax badan bay carwadan ay ka bedeshay magaalada Boorama, guud ahaan gobolka iyo Somalilandba, oo had iyo jeer meel kasta aan hambalyada hadda lanooga soo dirayo. Runtiina aad baan dadkaasoo dhan ugu wada mahad celinaya, dadka gudaha, dadka dibadda, dowladda laftigooda aad iyo aad noo taageerta, rugta ganacsiga iyo magaalada Boorama dowladda hoose oo aad iyaga noo taageeray, wasaaradda ganacsiga iyo dowladda inteeda kale, wasaaradda maaliyadda ha ahaato, madaxtooyada ha ahaato, oo aad iyo aad fikradaha iyaga u taageeray iyo isbeddelkan iyo isdhexgalkan ganacsiga iyo ganacsatada kale waaweyn. Marka runtii waxaan rajaynayaa qolyaha iminka fursadda u helay inay kasoo qayb galaan ganacsigan carwadan, aad baan u wada mahad ugu mahadnaqaya. Qolyaha kale ee ka maqanna waxaan leeyahay u rajeynaya inay doorarka dambe iyagna laftigoodu ay si fiican uga soo qaybgeli doonaan. Marka
Muddada shanta maalmood ee carwada ay socotay, Cabdishakuur, maxaad ku qiimeyn kartaa ama maxaad ku tilmaami lahayd dadka ay shaqo u abuurtay ama dhaqdhaqaaqii ganacsiga magaalada Boorama waxyaabaha ay kusoo kordhisay carwada?
Runtii dhaqdhaqaaqa ugu horreeya kusoo kordhisay waxa weeye, waad arkaysaayo marka hore ee magaalada dadku ka ganacsanayaan ganacsi walba wuxuu ku yaalaa meel teelteela, laakiin hadda qofkii markuu yimaado wuxuu ka wada helayaa inuu isku wada helo wakhti kooban, isagoona muddo badan ku qaaday in ganacsi walba oo meesha wadayba item walba uu ka iibsado. Taasaa horta fursadda dadka ay u tahay. Quruxda kale markaan ka imaado, shantan cisho runtii carwadu waxay furan tahay 8da subaxnimo ilaa 8 iyo barhka habeennimo, oo waxyaabahan kaga duwanaa carwooyinkii hore ee waddan ka dhici jiro, taasoo ilaa maqhribkuun la xidhi jiray. Tanna dadkii waad garan karaysaa marka baahida iyo dadka badan ee imanaya. Booqashadana waxaan ku qiyaasi karaa ilaa 2000 oo qof inay maalintii Ay booqashadeedu in maalintii ugu horreysay marba marka dambe kordhayso 1000, 1200, 1500, 2000. Marka dadka waad garan karaysaa xiisaha iyo noqoshada iyo ay keeni karayso isbeddelka. Xagga kale ee shaqa abuurkana, carwadan dad badan ayaa ka shaqeeya, dhalinyaro fara badan oo dhalinyarta magaalada aad uga shaqeeya, hadday tahay inay brotocoolka meesha sugaan, hadday tahay managementkooga sare, hadday tahay meesha kirada hoolasha iyo dadkii iskale ay dhaqaale ay carwada laftigeeda soo gelisay, hadday tahay securityga iyo ciidamadii iyo dadkii nala shaqaynaya kale. Marka waxaan isleeyahay in isbeddel kaa badan, hadday tahay xataa ganacsatada kale laftigeeda inay ganacsigooda se usii horumar ay dad kale oo shaqaale oo shantaa cisho xataa u shaqeyn oo dheeraada, maadaama carwooyinkii kale magaalada ay furan yihiin, inay qaateen. Marka waxaan odhan karaa in dad badan ay shaqo badan u soo abuurtay, indirectina dad kaloo fara badan oo ay ka mid yihiin miidiyaashiinu, ay ka mid yihiin ganacsatada kale, ay wax badan ay u abuurtay inay u soo kordhiso.
Aad baad mahadsantahay Cabdisalaan, maxaad ku dari lahayd intaas?
Runtii aad baan ugu mahad celinaya halkan telefishinka Bulsha TV. Runtii guddoomiyaha hadalka dhameeyey. Waxaan ugu mahad celinaynaa cid walba noo fududaysay inaanu waxa weeye carwadan ganacsi aanu ku qabanno Hargeysa oo caasimadii Somaliland, markii ugu horreysay dalka inay outside uga baxdo. Waana runtii guul taariikhiya oo dhammaan shacabka Awdala iyo shacabka reer Somalilandba. Marka kulley intaan baan ku dari lahaa dadweynihii ka soo qayb galay, saxaafadda, gaar ahaan Bulsha TV oo runtii aad noola shaqeeyey, oona mahad celinaynaa. Waxaan kaloo mahad celinayaa dhammaan tiimkii dhallinyarta ahaa ee muddadii carwada socotay waxa weeye sida fiican noola shaqeeyey, hadday tahay managementka iyo hadday tahay protocolka, dhammaan cid walbo gacan ka geysatay aad bay u mahadsantahay, iyo ciidankii security iyo sidoo kale ka qayb qaatay.
Weli waxaan hadda bilownay ama aan ku jiraa carwadii ganacsiga Boorama. Waxaan hadda ku sugannahay goobta u gaarkaa ama xarunta u gaarkaa shirkadda Meecaad Company, oo ah afarta shirkadood ee sida kaalinta xoogga leh ay guddiguna ay sida gaarka ugu mahadnaqayeen. Waxaa hadda goobta ku sugan shaqaalihii iyo Cumar Aadan Meecaad oo ah agaasime ku-xigeenka shirkadda. Cumar, muddadii 5ta maalmood ahayd ee carwadani ay socotay, adiga iyo kambanigaagu ama shirkaddaadu kaalinta aad ku lahaydeen iyo doorka aad ka qaadateen, bal maxaad ku tilmaami lahayd?
Waxaan ku tilmaami lahaa, bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxaan aad iyo aad u salaamayaa TV-gan qaaliga Bulsho ee halkan nagu soo booqday. Kaalinta Miicaad Group of Company ay ka qaadatay carwadan aad iyo aad iyo aadka u bilicdasan ee u mataqaanaa quruxda badan ee gobolka iyo degmadaba ku soo kordhisay ee dhaqdhaqaaqa ganacsiga baaxadda leh, Miicaad waxay ugaga qayb qaadatay dhowr arrimood oo kala duwan. Number one, sidaad adiguba u sheegtay mataqaana Raagow, arrinka koowaad ee ay kaga qayb qaateen waxay ahayd inay sponsor gareeyeen ama ay maalgeliyeen ee qabsoomitaankii ay dee carwadu dee qabsoomi lahayd. Mar labaadkii waxay ahaayeen shirkaddii koowaad ee ku dhawaaqda ama ku yaboohda inay macaamiisheeda 30% ay ka dayn doonto maalmihii koowaad iyo labaad, halka maalmihii saddexaad iyo afraad iyo maanta u dambaysa oo shanaada ay ballan qaadeen inay 60% macaamiisha ka daynayaan ee horeyna dee ay ugu bishaareeyeen sidaa macaamiisha. Mar saddexaadka shirkadda Miicaad waxay waxa weeye ay mataqaanaa wadde oo ay carwada dhex wadday intii ay socotay bakhtiyaa nasiib ay dadku ku guulaysanayaan alaabo tayo leh oo aad iminkaba agtayda aad ka arkaysid dadku bakhtiyaa nasiibkay qaadanayaan oo ay mataqaanaa nin kastaba wixii jaayisadu ku guulaysta au mataqaanaa helayo. Miicaad waxay u ballan qaaday macaamiisha bilowgiiba inay siin doonto qiimo dhimis ballaadhan, soo dhoweyn qiimo leh iyo inay ka helaan adeeg walba oo shirkadda Miicaad ay waxa way qabanaysay intay carwadu socoto.
Waxaan u malaynayaa carwooyinkii kale Hargeysa lagu qaban jirayna Meecaad waa kambani weyn oo ay ka qayb qaadatay. Markaad carwooyinkaa hore iyo tan Boorama isbarbar dhigto, maxay ku kala duwanaayeen? Maxaad yacni hadda aad kolka aad eegto carwooyinkaa hore iyo kuwan isku ay ku kala duwanaayeen?
Walaal, waa run, horta waanu ka qayb qaadanay. Waxa weeye Xasanow, dee ka qayb qaadashun maahe, waxaabay ahayd tii u dambaysay mid aanu annagu ku guulaysanay oo ahayd iibiyaashii ugu wanaagsanaa aan ku guulaysanay jaysada. Walaal, haddaan in yar oo kooban ka sheega, waxay tani kaga duwan tahay. Tani horta waxa weeye markii koowaad ee gobolkan laga qabto. Taasi markaa waxay siisay jaanis fara badan oo ah inay dadku aad iyo aad iyo aad ay u soo booqdaan. Kadib markay soo booqdaanna waxyaalihii meesha yaallay dadkii ganacsata ee la kulmay inay ka qayb qaataan waxa weeye carwada ay iib fiican iyo suuq fiican ay ka helaan. Horta taasay aad iyo aad ay ugaga duwanayd. Teeda labaad, Ganacsatada ka soo qayb qaadatay inta badan waxa weye carwooyin ka dhici jiray Hargeysa waxay u badnaayeen bisnisyo gaara. Tani bisnisyadii jiray oo dhan ayay ka kooban tahay oo qofka soo galaay dee waxa weeye wax uu ka waayahay ma jirto, wax kasta oo u baahnaa ayuu ka helaya. Intaas waxa weeye ayaan mataqan ayaan ka sheegi karaa.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Akadeemiyada horumarinta cilmiga iyo caqliga oo ay gruub dhallinyarihii ay ku sugan yihiin, waxaan su'aal keliya ayaan rabaa inaan weydiiyo oo aan idhaahdo waxa ay ku soo bandhigeen iyo waxa ay ka faa'iidaystaan carwada.
Waad mahadsan tahay weriye Rog Cadaaya Xasan Ciise, aad baan kaaga mahad celinayaa sidaad noo soo booqateen ee qiimaha leh. Akaademiyadda horumarinta cilmiga aqliga waxay u taagan tahay akhriska iyo qoraalka, kaydinta hiddaha iyo dhaqanka. Sidaad astaanteeda aad ku arkayso, waxa ku sawiran adkow waa xeedhadii iyo fandhaalkii. Xeedhadii iyo fandhaalkiina waxa weeyaan si adduunka aan ula qaybsanno, xeedhadii wax laga wada cunaya adduunka globalkii inaan la qaybsanno innakuna, maadaama aan nahay dhallinyartii geyga Soomaaliyeed u kacaysay, inaan xeedhadii fandhaalka aan la darsanno caalamka. Waxay cilmi hayaan, waxay aqoon hayaan, hadday ganacsi hayaan, hadday akhris iyo qoraal hayaan, waa tii aayaddeenu qur-aanka ahayd iqra. Marka waxaan bulshaweynta Boorama ugu bashaaraynaa dhowaan inay akaademiyaddu abaabulayso Boorama Public Library in loo furo, oo maadaama dadkeenu wax akhris iyo wax qoraal gobolka Awdal lagu tuumi jiray inay maxaan ku dhahaa dad aqoon-yahana yihiin. Marka waxaan hadduu laa dhabarka u ridanaynaa, hadduu laa dhaho bulshaweyntana aan ugu bashaaraynaynaa inay nagala qayb qaataan dhismaha rukutubeedka Boorama loo yagleeli doono oo loo bixin doono Boorama Public Library insha Allah. Wayna dhowaana waan hirgelin doonaa hadduu Ilaahay dhaho, annagoo la gaashanayna dowladda, maayirka iyo ciddii aqoon-yahanada ugu horeeyo maxaan ku dhahaa Professor Sareebaan iyo maxaan ku dhahaa Professor Xasan Ciise ahna weriyaha, maadaama uu ku xeel dheer yahay historyga iyo ururinta taariikhda. Aad baan kaaga mahadnayaa weriyaca.
Waad mahadsantihiin aad baad. Qaybta ay leedahay dekedda caalamiga ee Berbera, dekedda waxay ku soo bandhigtay sida ay u shaqayso iyo dekedda ganacsigeeda iyo howlaha ay qabatay kala duwan. Waxaa hal ku sugan Khayre Cali Cabdilaahi oo ka mid ah saraakiisha dekedda Berbera. Khayre, waxaan ku weydiinaynaa bal carwadan oo dee dabcan ma ahan malaynaya markii ugu horreysad carwada kasoo qayb gashaan oo dee aad baad guun u tihiin oo waad gabowdeen, bal maxaad ka faa'iidaysateen?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta marka hore barta waxaan uga hambalyeynayaa saan jaanis uga faa'iidaysto maarayaha dekedda Berbera oo noo suurtageliyey inaanu ka qayb galno carwo caalamiya oo lagu qabtay magaalada Boorame, gobolka Awdal. Carwada waxaan ka faa'iidaystanay, waxaan la kulannay bulsho badan. Anigoo markii ugu horreysay xiise gaar ay leedahay inaan Boorame imaato, waa first timekii. Waxaan aad halkan uga faa'iidaystanay bulsho fara badan, waxaan la kulannay dad fara badan oo runtii danaynaya dekedda Berbera iyo shaqada ay qabato. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay inaan la kulanno ganacsato aad u fara badan oo qaarkood aan isticmaalin dekedda, qaarkood intooda badanna dekedda ay isticmaalaan. Waxaan dhegaysanay cabashadooda, waxaanu qaadnay hambalyo fara badan ee u dirayna maarayaha dekedda Berbera. Runtii waxaan aad farxad dheeraada noogu ah bulshada oo aad u xiisanaysa dekedda magaalada Berbera.
Su'aalaha ugu badan ee dadku ay idin weydiinayeen ee dekedda iyo shaqadeeda ku saabsanaa maxaa ka mid ah? Dad qaar noo sheeg.
Dadku waxay runtii aad u xiisanayaan oo aan aad u jecelahay insha Allah inuu maarayo naga aqbali doono. Dadku waxay doonayaan xafiis ay dekedooda laga furo Boorame oo ay macluumaadkooda iyo inaantay kolba halkay wax marayaan iyo cidda ay si ay halkan ugala xidhiidhaan, xafiis inay ka furo laga furo Boorame. Marka runtii maarayo waan gaadhsiinaynaa. Marka taasaa waxay noqon doontaa mid aad u ah inaantay udubdhaxaad.
Waxaa la yidhaha Khayrow, dekedaha dhiggeeda ee badahan bariga Afrika ku yaala aad bay dekedda Berbera uga qaalisan tahay cashuurta la yidhaahdaa. Marka miyay arrintaasi marna dadku idin weydiinayaan mase fikradaad gudbinaysaan ka mid ahay?
Su'aalaha waxaa la soo jiray 10 sano ka hor ama 15 sano ka hor. Dadku way soo ogaadeen runtii dekedda magaalada Berbera waa dekeddaha ugu jaban hadday cashuur noqoto, waa dekedda keliya ee Afrika ku taalla 24 hourska ku shaqaynaysa. Markaas cabashadaas xilliyo hore jiri jirtay, laakiin iminka ma jirta maaha taas. Okay, TV baa, sorry, Bulsha TV oo runtii aan aad waxqabadkiisa inta carwadaanu joognay aan aad u aragnay. Marka bulsho aad baan uga hambalyaynaya.
Mahadsantihiin booqashada aad noogu timaadeen Sagal Jet oo ah shirkadda ugu weyn xagga daabacaadda ee runtii carwadana qayb weyn ka qaadatay oo wax alla waxaad boor arkaysaan daabacday. Shirkadda Sagal Jet waxay ka furan tahay dhulka Somaliland oo dhan. Xafiiskana waa xafiiska Boorama, service badan buu bixiyaa. Runtii kelmaddan sanadkan qaadanayna waxa weeyaan Kelmadii Bill Gates, good service is a good business. Gudoomiye sacaadta wasiir Cabdishakuur, aad iyo aad baan isoo dhaweynaa inaad soo booqataan. Waxyaalahan daabacna waxaa ka mid ah waxaan oo dhan waxaa ay shaqo daabacday carweynkuna annagaa daabacnay runtii. Cabdishakuur baan ka markhaatiya. Welcome Sagal Jet.
Sagal Jet waa shirkad xagga daabacaadda Somaliland shirkadii ugu horreeyay oo caan ku ah. Runtii waxaan isleeyahay waa shirkadaha aan u baahnaynba sharxaad badan oo laga bixiyo, gobolladoo dhan ka furan. Waxaannu idinku mahadnaqaynaa carwadan dhallinyaradu ay soo qabanqaabisay, sidaa qayb uga noqoteen oo u dhiirigeliseen ee magaciinana kor ugu qaadeen.
Sagal Jet aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waa shirkadaha service fara badan oo Dubay laga dalban jiray ama Jaynahaba dalka gudihiisa lagu qabto. Aad iyo aad baan ku mahadnaqaya dhammaan Sagal Jet.
Goobta Colhaye Fashion Style oo ah iibiya dharka dumarka iyo kuwa carruurta, waxaana joogta maareeyihii. Waxaan rabay inaan weydiino carwadan muddada 5ta maalmood ee ay socoto, laga yaabo maanta inay maalintii ugu dambeysay tahay, muxuu ka faa'iidaystay yani meheradaada ama ganacsigaaga?
Wallaahi waxaan ka faa'iidaysanay wax badan ayaan ka faa'iidaysanay. Waxaasoo ka mid ah dee waayo sidan oo kale lanoogama iibsan jirin markaan carwooyinka joognay. Qiimo dhimisna waan samaynay oo aan dadka u samaynay bulshada. Maxay ahayd, 30% baan samaynay. Shayga aan la siinayay, maxay ahayd, $12 oo kale, shayga ciyaalka oo kale aan 12 siinaynay, waxaan siinaynay imika hadda $6 baan ku siinayay gudaha carwada dhexdeeda. Marka aad waa dharkii dhar badan oo keenayna waa lanaga iibsaday, aad si fiican bayna u socotay, maasha Allah. Waana rajaynaynaa mar kale inaan saasoo kale la sameeyo.
Ganacsigaagan Colhaye la yidhahdo waxaan u malaynayaa waa markii ugu horreysay ee aad carwo ka qayb gasho. Marka fikradda aad ka haysatay carwo waxay tahay iyo marka aad isbarbar dhigto xilliyada ciidda iyo carwadan oo kale marka aad ku eegto siduu ganacsigu noqonayo.
Haa, waqtigan xilliyadii ciiduun bay la mid ahayd, dharka sidii lanooga iibsanayo oo kale unbay la mid ahayd. Fikraddaan ka haystana dee maan garanay, laakiin de waan dhalinyartii samaysa waan kusoo taageeran inaan imaado oon soo dhex dhigo dharkii aan hayay. Laakiin maasha Allah aad baan ugu faraxsanaa inay bulshada, waxaan u malaynayaa inta kale aan garanayna sanoo kale ay samaynayaan bacmushtarkii waaweynaayo kale, waayo kamii soo qaybgelin anoo sanad jira bacmushtarkayguna waan imida. Marka waxaan malaynayaa sanadka dambe inuu aad loo iman doono.
Shirkadaadu waxa jira markaa sanadka hadda markaad ciidaha ka reebto
Jiray, sax hay.
Marka ganacsigaaga iyo marka aad ku eegto sanadka aad jirtay waxay ku yani qiime intee leeg bay ku leedahay tan oo kale markaad?
Aad qiimo aad u weyn buu leeyahay, maasha Allah, waa wax lagu farxo horta.
Dhan isgaarsiinta ee la yidhahda Telesom goobteedii ayaanu ku sugannahay. Waxaana rabaa howlwadeennadeeda qaar Sandheero oo ka mid ah inaan weydiiyo muddadan saddexda shanta maalmooda ee ay carwada ganacsiga Boorama waxyaabaha ay ka faa'iidaysteen iyo sida aad maaragtay u aragteen carwada.
Bismillaahi raxiim. Magacaygu waa Maxamed Cumar Cali Sandheere, wadeennada shirkadda isgaadhsiinta Telesom, gaar ahaan qolada u qaabilsan carwada ganacsiga ee magaalada ka socota. Waa maalintii shanaad ee aan goobjoog u ahaado xarunta ganacsiga ee magaalada Boorama. Dareenkayagu aad iyo aad ayuu u kacsan yahay, waana ku faraxsannahay. Wax loo baahnaana way ahayd. Intaan halkan joognayna adeegyadeedii ayaannu dadka macaamiisha noo
Adeegyadaad soo bandhigteen maxaa ka mid ah?
waxaa ka mid ahaa inaannu discount u samaynay 50% adeegyadii ay shirkaddu bixinaysay, gaar ahaan simikaadhada oo halkii $3 ay ka ahayd aannu ku iibinaynay $1.50, halkii kuwa koobigu ay ka ahaayeen labana aannu ka dhignay $1. Sidoo kale waxaannu haynay falaashadii internetka oo iyaguna halkii ay $30 ka ahaayeen aannu ka dhignay $15. Sidoo kale waxaa halkan ka shaqaynaya xarunta gudaheega internet xawaarihiisu aad u sarreeyo oo inta carwada lagu guda jiro dadka ka tukaamaysanaya dadka kale ee ka shaqaynayaaba ay si toosa uga faa'iidaysanayeen. Sidoo kale waxaan halkan ku haynaa saadkii oo aannu ciddii u baahata ugu shubayno lacagihii, efojarkii baa isaguna la mida. Waxyaalihii kale ee serviska Telesom ahaana waan ku wada haynaa meesha.
Borodima oo ka mid ah sharikadaha ka soo qayb galay shirkadda waa beri bay ka mid tahay, waxayna ka mid tahay sharikadaha ka soo qayb galay carwadan ganacsiga Boorama. Axmed Cumar oo ka mid ah maareeyayaasha shirkaddaas ayaa hadda halka ku sugan. Axmed, waxyaabaha aad soo bandhigteen iyo waxa aad ka faa'iidaysateen carwadan maxaa ka mid ah?
Wallaahi alaab badan baan soo bandhignay oo alaabteedu alaab loo baahan yahaya oo ah waxa weyn kirimo original oon ka keennay Yurub oo Faransiiska ah, Oo nooc walba leh, kuwii ageka, ciyaalka, dumarka, cadarada, burufoonka. Waxaanu ka faa'iidin shirkadda suuq badan inaan carwadan ka helnay, maadaamana carwadani ahayn tii noogu horreysay oon ka qayb galno, oonu ka qayb geli jirnay geeska oo dhan carwooyinka ka dhaca. Shirkadduna ay ku leedahay baraashyo aad u badan in Etoobiya, Africa, meel walba oo geeska Afrika ka mid ah ay ku leedahay. Shirkaddan magaceeda waxaa la yidhaha Brodima, waxayna ka farcantay shirkadda L'Oreal la yidhaha Faransiiska ah, waana shirkadda ayay ka farcantay, waana shirkadda, waana Waaberi Group, qaybta Waaberi Group unbay hoos timaadaa, waana Brodima.
Markaad waxaad sheegtay inaad carwooyin hore ka soo qayb qaadateen, carwooyinkii hore iyo tan Boorama maxay kugu kala duwan yihiin marka shirkadaada la eego?
Wallaahi waxay ku kala duwan yihiin, horta carwadani Boorama waa tii maanta ugu horreysay ee gobolkan laga qabto. In gobolkan sidii aan moodaynay ma aha, laakiin wax badan oon ka faa'iidnaa jirta. Marka hore waxaan lahayn, war carwadan miyaad isku khasaarinaysaana, malaha soconba mayso tan, laakiin maanta riyadii been bay noqoto, aad ayay u socotay carwadii oo u shaqaysa.
Aad baad Axmed mahadsantahay. Macaamiisha ka midka ah dadka maaragtay macaamiisha ee u soo suuq tegey carwadan ganacsiga Boorama, gabadh ka mida inaan weydiiyo, carwadan 5 maalmood bay furayd, imise cishaa timiday, maxaanad ka iibsatay?
Salaamu calaykum. Marka hore horta aad baan ugu mahad celinaya ciddii soo qabanqaabisay. Waa wax weynoo magaaladu u baahnayd oo horumarkeeda soo bandhigaya. Annagu waxaan nahay macaamiisha markii horeba ku xidhnaa shirkadahan oo shirkadda Baroodima ka mid tahay. Markaa maalmahan baan soo noqnoqonaynay, waxbaanu iibsanaynay, qiimihii horeen wax ku iibsanaynay qiimo ka jaban baanu helnay. Markaa waxaanu jeclaanay inaan dib loo soo cesho carwadan oo kale oy hore u sii socoto.
Sideedu carwo markii kugu horreysay tagtaan malinaya, sideedu aragtay marka carwadan?
Horta carwo aan tago waa tii iigu horreysay, aad baana horta ii cajabisay siday dadku wax u soo bandhigeen iyo sidaan anaguba wixii aan rabnay aan u helayno. Aad ba horta noo cajabisay dhammaanteed.
Imise cishaa timiday carwadan ood ka
2 cishaan yimid, Hargeysaanan uga yimid.
Hargeysaad uga soo safartay? Kuwii Hargeysa waa tegi jirta marka?
Ma ii anu reer Booramaan, anaa Hargeysa ku maqan baan maqlay, deeta waan yimide.
Waad mahadsan tahay. Dadkii u soo suuq doontay qaar ka mid a carwadan, imise cishaa timiday shanta maalmood ee socotay, maxaanad badanaa meelahaad u suuq tagtay eed wax ka iibsatay kuwa ka mid ah?
Wallaahi horta haddaan dareenkayga horta ka hadlo, dareenkaygu aad iyo aad buu wacan yahay, maadaama carwadii horreyseen Boorama aan kala qayb galayo bulshada ku dhaqan Boorama. Waa carwo aad u wanaagsan, waa carwona soo jiidatay. Maanta afraadan ka qayb galo. Meelahan ka adeegta waxaa ka mid ah Dahabshiil oo account free ka furtay, Bash Bash, Mungani Fashion Style, Hodan Company sidoo kale. Aad bay noo soo jiidatay wallahi aniga iyo nuunahayga.
Marka waxyaabaha aad kolkii hore dukaamada u doonan jirtay iyo qiimaha hadda aad halkan kaga heshay maxay ku kala duwan yihiin?
Wallahi horta waxay kala duwan yihiin, horta halkan advertisement badan baan helnay, shaygiiyo naloo micneeyey wuxuu yahay, qiimihii qiimo ka duwan oonu ku aragnay, iyadoo ay jirto bonus yar oo loogu daray.
Aad baad mahadsantahay.
Qaybtaydii de in yar ka qaado.
Gabdhahani macaamiisha carwada ganacsiga waxaana yimaadeen muddadii maalmihii ay socoteen, maxaad ka iibsateen carwadan?
Wax aad iyo aad u fara badan oo aan xidhan karayno oo fiican laakiin.
Seed u aragtaan carwadan marka?
Wallaahi si fiican baanu aragnaa, waxaanan jecelnahay ina mar kalena loogu soo celiyo.
Carwo dukaamadeenna ay ku qoran tahay arki jirtay, carwadan maxay ku kala
Wax badan bay ku kala dugayn. Horta waa suuq ganacsi mudane iyo marwo baa layidhi, ganacsata iyo ganacsade. Weligaa ma ka qaybgelisay mashruucaaga, suuqaaga meel dhan oo layskugu keenay? Marka aad buu wallaahi fiican yahay. Waxaa igu qiimo badnaan ka iibsaday buugtaan dugsiga ku dhigtay iskuulka.
maxaa ugu
Yaasha kamida, dharka kamida, waa xijaabada. Markaa wala aad buu u fiican tahay dee meheradan imika la furay.
adiguna
Wallaahi waxyaalo fara badan aad iyo aad baan uga iibsanay. Qiimo dhimis aad u weynna way samaysay.
maxaa
Walaalayaal, waxaan ogeysiinaynaa bakhtiyaa nasiibkii baa bilaabmaya. Bakhtiyaa nasiibkii Miicaad Company waa kombanigeenii hore aad uga barateen alaabta agabka xafiisyada, hurdooyinka, furnitureka. Waxaan leenaha waa bakhtiyaa nasiibkii Miicaad. Welcome, welcome, welcome.